Lego TV, wehelka bulshada. Xog dhammaystiran, xaajo runa kala soco Lego TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Lego TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka iyaga xilligan kuwoodii ugu waaweyn. Qodobada wararka iyaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo magacaabay xubno ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Puntland. Laamaha ammaanka Jowhar oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen aaba dilay wiilkiisa xalay saqdhexe. Dowladda Soomaaliya u gudbisa astaka ka dhan ah xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Qodobada wararka iyo dibaddana waxaa ugu doorka xaaladda siyaasadeed ee dowladaha Ruushka iyo Turkiga oo curka isku sii shareertay. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale goorrabna idiin soo jeeday. Dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaaray wakhtigii dib qiimeyn lagu sameyn lahaa waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo ay dowladdu ku eedeysay in uu yar yahay awoodda uu ku bixiyo taageeridda siyaasadeed iyo caawinaadda farsamo ee ku saabsan ajandaha dowladda dhisidda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay oo lagu gudbiyey madaxweynaha golaha Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xafiiska UNSOM oo hoos u dhigay tallaabooyinka horumarka ee Soomaaliya ee dhanka federaalismka iyo dhisidda dowlad wanaagga. Inkastoo ay jirto horumar ay dowladda federaalka ahi ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey ee UNSOM, waxa ay u muuqataa in aysan faahfaahin dadaalka ay markaasi himilooyinka ay la xaqi. Laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay aabba dil u geystay xali saqdhexe wiilkiisi. Waryahayaga Maxamuud Gacal ayaa soo kobay warkan.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sideedaad 2020-ka aaba la sheegay in uu xalay wiilkiisii ku dilay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Eedeysane Abe Maxamed Dhayow Aadan ayaa la sheegay in xalay abbaare 3-dii habeennimo webiga Shabeelle ku riday wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray marxuum Xasan Maxamed Dhayow, islamarkaana uu baxsaday. Ha yeeshee maanta ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Saraakiil ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in ay eedeysanaha uu hadda gacanta ku jiro ciidanka booliska Hirshabelle, islamarkaana uu wajahi doono wixii sharciga ahaa. Abe Maxamed Dhayow Aadan ayaana weli la caddeyn sababta ka dambeysa in uu wiilkiisi webiga ku rido, waxaana dhacdadaasi aad ugu naxay bulshaweynta ku kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamuud Maxamed Gacal, muuqaalbaahiyaha Lego TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Saciid oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxda Midowda Afrika ee AMISOM, Faransiiska Kumandera, iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusmareeb 3 iyo xiriirka u dhexeeya AMISOM iyo Galmudug ee ku aadan sugidda amniga. Ciidamada AMISOM kuwooda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaana caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb, kuwaas oo loo geeyey arrimo ku saabsan doorashooyinka Galmudug ee dhacay horaantii sanadkan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa mowqifkooda caddeeyey ee ku aadan magacaabistii madaxweyne Waare. Mar kale waryahayaga Maxamuud Gacal.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxay dood ka keeneen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku nool deegaanada Hirshabelle, kuwaas oo sheegay in aan loo dhammayn xubnaha guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare. Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle oo muuqbaahiyaha Lego TV kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in muddo xileedka madaxda Hirshabelle uu dhammaaday, si islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada loo aado. Maxamuud Maxamed Gacal, muuqbaahiyaha Lego TV.
Guud ahaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray, saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo khatimayaa. Farsamada waxaa ka qaabeynaya inta warka uu soconayay Gacal iyo sidoo kale Xasan Miig. Aniga ayaa soo jeedinayay. Intaan warkan warkiisa kale isku arki doonano, xagga iyagu waxaanu kaga tagay isma dhaafnay, nabadgelyo.
Lego TV, wehelka bulshada. Xog dhammaystiran, xaajo runa kala soco Lego TV.